Allah, hooyo.
Waryaa wiilow, intee joogtaa?
Hooyo, aniga saaxiibkee magaalada wax.
Waryaa, saaxiib saaxiibkaada ma aqaaniye. Waxaa bilowda habeenkii markaa seexda inaad guriga imaatid. Waxaasna wax kuu socahay maa. Sida ugu dhaqsiya badan waa imaataa guriga habarirtaa ka soo baxa, yaana kaa soo hormara 2 daqiiqa kuu qabanaa.
Ballan waa hooyo, miigu soo hormaraysa amarkaaga hadda imaanaa.
Soo socaa ku dhaha waryaa, istubadiyow.
Hay hooyo.
Walaahi ani waxaan ka baqaa naagtii baas oo wiilkayga qaba inay sisirato ee lacag usoo dirto ee dhahdo soo bax. Welwelaa dareemoyaa.
Hooyana waa isoo wicaysaa. Saaxiibkee meel kuma sheego. Talow maxaa sameeyaa?
Alla aboowe. Alla ilaahayo aboowe, ila hadal. Maxaa cuntayna? Maxaa waay waxyaabahan? Aboowe, ma ii jawaabtiidna? Sandhe, maxaa waay waxaan? Sun maa cabtayna aboowe? Waa ku barya, hal mar le ila hadal, waa ku barya aboowe. Aboowe, ila hadal, waa ku barya. Aniga maxaa sameeyena? Inuu irida xirtina ogolaada ma aheen.
Xaafaddeeda ma iska aadaa mise asaa wacaa? Laast markaana wacaa, hadduu ii qawaa iska baxaa. Weli loogu dil wallahi.
Alla aniga maxaan sameeyeyna? Walaalkayga, sidaa ma iga fogaan kartid aniga, mana kaa yeelaa inaad iga fogaato. Ambalaas inaa waco waa deertaan. Aniga taleefankayga aaweyna?
Haa, halow.
Halo.
Saaxiibka dacdaaw.
Walaalkayga wuu dhintay.
Wallaahi billaahi tallah waa arrin jirto.
Maxaa ka ardan jecelow? Arag saaxib, wuxuu ku hadlaa ninkan. Sababta ifahansiin, maxaa ka wadaa micnaha?
Oo ma waxaana dhihi rabtaa hadda Daacad anigaa dilay?
Horta balzej saaxiib, fadhiiso. Maxaa kugu dhacay? Anaa waxba idiin sheegayo.
Sababta noo sheeg.
Isdejiye saaxiib yaal, sababta wax kale maaha. Ninkaas saaxiibkee waxaa arkay qoftiisa qofka shukansanayo ama la sheekaysanayo. Anna wax kale ma sameyne, waa ku holgariyay, halkiiba ugu wacay.
Yaah.
Walaalkeen isma dhihin saan u fududaha ama suna cabaa, laakiin mar alaa markuu meesha imaado qoftiisa khiyaanto wejigu bedelatay, asigana wuu cararay, gurigoo tagay, suna cabay, saasuu ku dhintay.
War yaa Ilaahay yaqaan, bal ka wara arrintan. Oo hadda saaxiibkay qoftaas darteed miyuu u dhintay? Oh, laa ilaaha ila Allah, Maxamad rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Macquul maaha wallahi middaas saaxiib.
Jecelow, anaga ma nagu ciyaaraysaa? Sababtoo ah labadaas qof si dhabay isku jeclaayeen.
Maxaa meesha ciyaar keenayo? Wallaahi billaahi tallah waa arrin jirto. Mideeda kale, jecelka in waxaa ka hadlaysa meesha maba yaalaan bu. Qoftaana saaxiibka jeebkiisa jecel maa, asaga maba jecleen bu. Way fududaa saaxiib, qoftii inuu isdila sababteeda lahayd aa ugu aareenaa.
See wax u wadaa? Qoftaas waa dumar.
Wax walbay tahay, saaxiibkii kama qaalisan saaxiib. Diyo boqol nooma maqan, waa inaan ka arnaa.
Saaxiib, runtaa waay.
Abaayo abaayo iyo xabiibti xabiibti iyo qalbi qalbi iyo macaan macaan iyo waxaasoo dhan iga dhaaf. Guriga alaab.